Dhulka ku yaala koonfurta fog ee waddanka Tuniisiya ee ah saxaaraha waxaa lagu dhaqdaa geel aad u tiro badan. Geelani waxaa markii u horreysay caanaha ka lisaya mishiinno, waana mashaariic haweenku ay iska leeyihiin oo kor loogu qaaday xaaladda dhaqaale ee bulshooyinka saboolka ah ee ku nool lama degaanka. Macad ku yaala dalka Tuniisiya ayaa cilmi baadhis waxa uu ku sameeyey waxtarka caanaha geelu uu leeyahay dadka. Macadkaasi waxaa hogaamisa haweeney la yidhaahdo Anel Shu. Cilmi baadhista ay samaysay kooxda ay hogaaminayso oo lagu baadhay 8 haween oo si joogtaa u dhama caanaha geela, waxaa lagu xaqiijiyey inaanay halis ugu jirin cudurro ay ka mid yihiin macaanka iyo sidoo kale xasaasiyadda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dadka sida rigliga u caba caanaha geelu aanay inta badan u baahnayn daawooyin ay dhakhaatiirtu u qoraan, maadaama caanaha geelu ay dhisaan difaaca qofka kana hortagaan qaybo badan oo ka mid ah cudurrada asiiba dadka. Cilmi baadhistani waxay caddaysay in caanaha geelu ay 5 jeer maadada ayroonka kaga badan yihiin caanaha looda, waana halka uu ka imanayo waxtarka ay u leeyihiin difaaca aadamaha. Waxaa sidoo kale xogtani ay tilmaantay in wakhti aan dheerayn caanaha geela loo isticmaali doono daawo ahaan.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.